Barnaamijka cayaaraha ku soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno cayaartooyda suuqa ku jiro oo la keeni doono iyo kooxaha ay u imaanayaan. Ma naqon doonaan cayaartooy 11-ka hore u cayaara kooxahooda? Waxaa ila jooga Arka iyo Islaw ayaa ila jooga oo London iyo ka kala yimid wadanka Holland. Soo dhowaada, saaxiibayaal.
Waa dhownahay Daysan, waa mahadsan tahay.
Aad mudan saaxiib, dhowna. Daysan, saa sheegtay, arrimaha suuqan ku jirnaa. Suuqa waxaa waaye waxaa ka dhiman wax 8 ilaa 9 cisho kale, 1da bisha Sebtembar uu xirmi doonaa. Ciyaartoy qaar waa lala wareegay, kuwa qaarna weli suuq waa saaran yihiin. Marka ciyaartoyda la saaran yahay iyo wixii manaha ku fiican yahay fiirin doonaa. Haddii aan ka bilaabno ninka maalmahan hadallada ka socda waxay tahay Enzo Fernandez. Inkastoo Chelsea manaha jimcihii lasoo dhaafay ee u qabatay deadline, ay dhaheen nin waqtigiisa haddii la dhaafo marka lama gadi karo, laakiin wararka waxay sheegayaan weli wada hadallada inay socdaan, Man City weli inaysan ka quusanin oo keliya lacagaha iyo waxyaabahaas manaha ay farqi ay jiraan. Marka 120 milyan Enzo Fernandez haddii aan ka bilaabto, 120 milyan Enzo Fernandez horta mu qalmaa?
Runtii ana ma qabo 120 inuu u qalmo, laakiin sidaa la socoto suuqiyaaba iska waashay oo Savinho aba 85 milyan laga bixinaya, Pedro Neto aba 100 milyan taagan. Marka asigoo World Cup winner ah, ninkan World Cup uu badiyey, waa ogeed Egypt goolalkii uu ka dhaliyey quruxda lahaa.
Ingiriiska.
Runtiina Ingiriiska goolalow ka dhaliyaa, number 8 ahaan u dhelaa, number 10 ahaana loo isticmaali karaa. Waxaana qabaana City, inkastoo Rodri oo ku awood dhamayn, haddana ilaa xad booski inuu buuxi kara ayaan qabaa, oo sababto nin way arag waa Premier League. Anderson dhexduu ka dheelaa, ma aha nin oo laysku hadlay karo oo koox yarow ka yimid, laakiin ninkan koox weyn oo Chelsea uu joogay. Marka Enzo Maresca meelihii uu ku badbaadi lahay ayay ka mid tahay, sababtoo Kovacic iyo Anderson muu malaynaya inay xalli karaan xaaladiisa iyo Phil Foden oo Tijani laftigiisa Sacuudiyu ka aaday, waa gadeen ayagana.
Anderson.
Si haddaa u fiirsa lacagaa soo gashay oo ninkan marka 85 Savinho laga bixiyo, Marmoush la gado, Tijani la gaday, lacag badanay ay silahay. Marka waxaan qabaa inay 120 ay bixi karaan, cayaartooy kale oo garbaha xataa ay u baahan yihiin. Marka waxaan qabaa waa meeshii ay ku badbaadi lahaayeen.
Aad oo weynaa. Inkastoo weli Ayuub Bouaddi xitaa waa rabaan, wadahadallada socdaan, laakiin waxaa leeyahay 100 milyan ee Lille ay rabta inay bixiyaan ma rabaan, laakiin naftigiisa inay keeni doonaan loo malaynaya. Marka Enzo Fernandez haddii ay keenaan, saa sheegta waaye, Rodri asa ma ahan, laakiin qof hadda ugu soo dhawo suuq aad ka heli kartid oo Man City wax kusoo kordhi kara waaye. Hadda Ayuub Bouaddigan xitaa weli wuxuu u baahan yahay barasho, waa yiri asaga horyaalka ku cusub yahay, laakiin ninkan weli waxa waaye prime ku jira, 5 sano inuu jiro macnaha. Saa sheegtay, laba World Cup uu ciyaaray, mid waa qaaday. Marka xoogaa nin anfici karo waaye oo macnaha, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa Chelsea. Chelsea haddii ninkan ay dirto, waxaa la maalmaha asi waxaa ciyaaraya Caicedo, Lavia waa iska dhaawac la, waa xaaladiisa iska allow sahal waaye. Waxaa kusii xigi doona marka Udogie, James Mel Chelsea naftigeeda maxaa u xal Enzo hadday dirto? Ayada naftigeeda hadda suuqeeda 8 maalin ka dhiman. Enzo hadday dirto bedelkiisa ma heli kartaa, mase waxaa u fiican inay dhahda ilaa ninka hadda magadeyna?
Suuqan horta miduu la yaab ku leeyahay, waxaa arkaysaa ciyaaryahano muhiim ah oo kooxo aada looga baahan yahay, saxiixyo qaali ah oo weli kooxaha dhan u dhiman. Hadda City oo kale, sida uu Desan ka dhawaajiyey, waxay u baahan tahay qof kubadda u sharxa oo sida Rodri oo kale u ciyaara. In ilaa iyo hadda aysan haynin ayadoo suuqa 8 maalin ay ka dhiman tahay waa wax lala yaabo. Okay, Chelsea aa kuusoo hartay, ciyaaryahan Enzo kale qaali u ah, kooxdeeda muhiim ka ah, ilaa iyo hadda inuusan u salfadhinin ayadana la yaabay leedahay. Liverpool aa arkaysaa, waa uu aadi doonaa, saxiix muhiima ka maqan. Marka dhankaas suuqan yaabuu ka leeyahay, laakiin tan Chelsea waxa uu xalka ah haddaan ka hadalno, waxaa lala xiriiray ciyaaryahanka Scott la dhahayo oo u ciyaaro Bournemouth. Waxay heli kartaa Adam Wharton. Marka xal adi alternative option ma weyneyso, laakiin mar walba uu dealkan gadaal maro waa mar walba oo Chelsea xaalad ku xumaan doonto. Marka dhinaca Chelsea waxay u fiican tahay inay Enzo iska dirto, ay iska dedejiso, maadaama uusan ciyaaryahanka kooxda ku faraxsaneen. Dhinaca kalena waxay dhibaato ku noqon kartaa in Chelsea Enzo inta dirto bedelkiisii ay weyso hadhow.
Nafteeda dhibaato ku noqon.
Dhibaatay ku noqon kartaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cayaaryahanka Baleba laftigiisa oo Brighton joogo, hadda u soo socdo Man United, ma ka mid noqon karaa 11-ka hore?
Horta Baleba 22 sano jira weli. Xaaladiisa marka Premier League marna awoodaas oo ku jira, sanadka hadda xoogaa hoos u dhaca ku dhacay oo seasonka hadda formkiisa ma fiicneen, mar dhaawac iska jiray, marna keedku iska jiray. Kulmo xitaa waxaa jirta 30 daqiiqo iyadoo la maray xitaa la bedelaa jirta oo Milner iyo waxaas lagu soo bedelaya. Marka sanadkan xaaladiisa ma fadhinin. Dad qaar oo dhahaa jira xoogaa maadaama sanadkii hore loo diiday inuu Manchester ku biira, jirkiisa le macnaha Brighton jooga, madaxiisa macnaha Manchester ku maqnaa, taasaa keentay in formkiisa hoos u dhaca. Ay nafteeda xitaa dhibaato inay ku hortaa ninka ciyaaryahan hal sano concentrationkiisa soo celin waaye, hadhow Manchester United pressurekeeda badan yahay ma keeni karaa? Taas macnaha calaam su'aalada saaran waaye. Laakiin ciyaaryahanka ciyaaryahan fiican waaye, raacashadiisa waa fiican tahay, banoonijiisa waa fiican tahay. Xoogaa waxyaabada Manchester ka maqan had maanta oo kale waxaa la Hull City Dhibaatada ugu badan hadda Manchester la kulantay waxay tahay physical iyo power iyo qof macnaha badan la dagaalami kara ma jiro. Marka yarkan zaid uma xoogano oo jirkiisa, laakiin neef uu hayaa, meel waa joogaa, banooni waa jiidan karaa. Marka nin macnaha qaabka asiga u yahay anfaca waa. Su-aasha keliya oo shaki jirta waxay tahay sanadkii hadda aad u liitay, ma ka soo laaban karaa season, ma soo laaban karaa? Taasaa macnaha shaki ku jira. Iyo hadda dhaawacan iska 4 isbuuc waaye. Kolley international haddii la aadi doono umaleyna October intaan la gaarin oo kale. Marka international laga soo laabanayna waxaa asoo fit waa soo laaban doonaa. Calaam su-aal keliya aan ka qabo waxay tahay formkii sanadkan uu ku jiro wax ku meel gaadha miya mase wax xusan kasoo kabar kara? Laakiin haddana maadaama 22 sano jira, ana waxaa dhibaato ma noqon doonto. Marka Manchester waa anfici doonaa ciyaartooyda nooca u baahan tahay inuu ahaa sigaas. Iyo yar kaloo hadda maanta waa cadaray oo Mamadou Sangare la dhahayo dheelay Brentford, dadka aan is dhahay way soo qaadan doontaa.
Mamadou Sangare,
Yarkaas naftigiisa xitaa waxaa malaysaa waxay la tahay sanadka dambe oo kale in 100 milyan meel laga bixiyo.
Maya, hadda maanta wuxuuba naqdaba saa u soo sheegtay Maxamed Sangara man of the match aa la siiyey. Nin muslim uu ahay, qamrigi waa la joojiyey mogta. Marka asaaba qaataba.
Baashida qaatay.
Wacdaruu ku dhigay dhexdii 100-kii milyan Tonali iyo dhexduu si fiican uga maamulay. Marka ninkan haddaan usoo noqdo oo Baleba, nin horta aad u farsamo badan maaha, laakiin waa energetic oo aad u socdaa.
Energetic.
Runtiina waxaa caawinay asiga laftigiisa Mitoma iyo haddaa ninkan ka hadlayna Menta mar haddaa garba haysatid labaa lagu raacaa, laba laba.
garbaha.
Ninka kaalmeynaya waa nimanka dhexda jooga kala kaalmeynaya. Adi dhexdaada marka waxay ku tahay ninkii oo farsamo leh dhexdii si fiican u maamulo karaa. Taasaa marka aan waxaan qabaa inay caawintay. Laakiin haddii uu Man United yimaado, waxaan qabaa 11-ka hore inuu kamid noqonayo asiga iyo Fernandes iyo inay noqon doonaan Tielemans.
Tielemans,
Inay noqon doonaan aan qabaa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Man United heerkeeda xoog ma sii xooji doonaa? Lama oga taas. Oo Man United runtii waa tiim iska dhexdhexaad oo ciyaartooyda ay haystaan. Mbeumo naftiisa hadda maanta ma aragtaade?
Ana hubo dhila, laakiin maba arkin ba.
Maba arkin, sababta wuxuu ku dheelaa markuu Bright u dheelayay Counter attack.
Counter-attack.
Counter attack ma jiraan, kooxaan yar yar gadaal fadhiyaabo, nin gadaal fadhi intee ka mare, meel laga mara malaha.
Ayaga galaab.
Marka arka adi siday kuula muuqataa adiga?
Wallaahi labadiina oo Baleba iyo waxa uu Manchester u qabanayo soo koobay, hadalkiinu isku jiro waay wax uu qabanayo. Macnaha Baleba Manchester hadda waxay haysato waa ka duwan yahay. Manchester hadda ciyaaryahanno kubad ciyaari karo way haysataa, laakiin waxay u baahan tahay lugo. Ciyaaryahanada sida Santos iyo Ishek iyo Tielemans iyo Bruno Fernandes lugaha ka maqan, macnaha energy ka maqan. Ninkan ahay wax waa kusoo dari doonaa, laakiin ma u maleynaya heerka tartanka iyo waxaas inuu gelin karo.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, Liverpool waxaan la soconnaa weli inay socoto sheekadii Barcola, laakiin hadda waxaa la leeyahay yarkan Brighton Minteh ayay hadda soo galeen iyo Ibrahim Mbaye lafsaantiisa.
Mbaye.
Marka misleedaha labada, macnaha labadan maadaama ay aadeen, ninkan Barcola meeshuuba iska joogaa mase weli waa socotaa sheekadii?
Wala horta Barcola heshiiskiisa waa dhib badan yahay oo lacagta oo PSG dul dhigto kale dhibaato waa, laakiin hadda waxaa leeyahay xiisahan Minteh iyo Barcola waa kala duwan. Liverpool aad waxay rabtaa suuqa inta ka dhiman laba garab inay keento, mid oo garabka Mo Salah ka baxay dhila iyo mid garabkan Gakpo kale qof ka fiican oo kale. Marka Barcola garab Gakpo la soo wadaa, garabkaas kalena Mbaye haas ama Minteh rabtay. Mbaye oo kale waxaa leeyahay lacagaha agentiga iyo waxyaabo badanaa jirto ee ka gaabsatay. Marka ninkan Minteh hadda u badan tahay inay soo qaadato. Asna naftigiisa dhaawac ku maqan yahay.
Minteh.
Minteh naftiisa dhaawac ku maqan yahay, wuxuu soo laaban doonaa internationalka iyo meelahaas uu soo laaban doonaa. Laakiin waxay dhaheen nimankan dhaawaciisaan ku qaadanayna hadda. Marka laba dalab laga soo diiday, 50 waa laga soo diiday, 60 waa laga soo diiday. Minteh ana waxaa is leeyahay, ana ciyaartoyda aan taageera ku jira, because ninkan aan Arsenal taageera, mar walba Arsenal iyo Brighton iskor imaanaya nafta noo keenaa, gool ma dhalay. Hadda qofkii aan daawanin markii la fiiriyo statistics maaragtay goolashiisa ma fiicna. Hadda seasonka oo kale laba gool, saddex gool waxaas oo dhalin, laakiin waxaa is leeyahay maadaama 22 sano oo jiro Liverpool anfici doonaa.
Maya, laakiin markaa fiiriso wax maridiisa aad uma fara badno oo ma aha nin technique badan laho
Waa adiga alaabta Mane kale waana xoog iyo orodka.
Oo ku shaqaysta. Marka nin lacag badan, inkastoo lacagii iska halaabeen, nin lacaga badan la geli karo maahana qabaa.
Maahan.
Laakiin ninkan oo Barcola waa iscadeeyey, nin ismuujiyey waaye. Marka Liverpoolna runtii waxay ka soco jirta garbihi, garbihiina hadda ma jiro oo Saalax waa baxay. Gakpo laftigiisa Tottenham inuu soo aadaa laga yaabaa leeyahay. Laftigiisaas ma ahayn oo markuu kubadda qabsado midigta intuu soo galo oo kubadda intaas le waaye, marid badan ma jirto.
Oo tuuro. Garaaca.
Marka ani waxaan isleeyahay Liverpool haddaysan helin garbo fiican laftigooda waxaa Calaam su'aalaha saar iyo Alexander Isak oo laftigiisa sidii Aan la ogeyn xaaladiisa, inkastoo uu caafimaad qabo, haddana Alexander Isakiisa ma naqanaa mase ma naqanaa.
Calaam su'aal. Caafimaadkiisa.
Laakiin ana waxaas oo dhan isku soo duuduub, waxaan qabaa wiilka yaroo oo la reeyo Ngumoha inuu ninkaas soo bixi doonaa isleeyahay. Ade marka ar haye.
Horta sax waaye waxaa ka dhawaajisay, laakiin Barcola iyo Minteh way kala duwan yihiin. Barcola macnaha superstar signing ahaan ay u rabaan, Mintehna waxay u rabaan garabkan Saalax in duwaha uu caawiyo, in maadaama uu energy badan yahay.
Haddana sanadkii hore state shalay aan ku tusayay, wuxuu ka mid ahaa garbihii jaanisyada ugu badan abuuray, gamisyada ugu badan sameeyey. Macnaha 22 sano luuna jira, laakiin arrinta oo red flag ah waxay tahay nin dhaawacan oo hadda kooxda hore aan kaga soo biireyn oo ilaa October, November maqnaanaya, iyo red flag kala jiro why Liverpool saa hadda dadka dhan ay sheegayaan, maadaama aad garba ugu baahan tahay, why ilaa businesskeeda ilaa intaan ay usoo gaarsiisay horyaalka ugu bilowday suuq 8 maalina ka dhiman. Macnaha marba haddii baahidaa qabta ee last markaa ticket jaranayso, tusaale ahaan, haddii beri inaad safarta aa rabto, ticketka waa ka qaalisan yahay markii aa muddo kadib safrayso. Marka Liverpool tilaabada qaada waxa waaye sidii qof oo deg deg hayo ahaad 8 maalin ama ayadaa garba la'aan imaanayso ama overpaying inay sameyso waay. Marka siyaasad xumaa Liverpool ku dhacday, laakiin ciyaaryahanada aan raadinayno, maadaama aan Liverpool fan ahay, aad inoo anfacaya.
Aad u weyn. Marka Tottenham weli waxaa saabkay ku jirtaa, Marmoush hadda weli sii rabtaa. Lacagooda Tottenham waa iska wadaa sanadkan meel ay ka keeneen lacagihii waa laga yaabaya. Marka koleyta waa arki doonaa waxa waaye saxiixyadii kala dhaca ilaa dhidla deega hadda marka isku soo laaban insha Allah. Aad mahadsantihiin, intaan kusoo gabagabeynayna.